Saaxiibyaalow, ardada badanaa channelkan ku xiran inaa aqoon xasdooya u maleeyaan, laakiin fursadeyda eber ah, fursadeyda ayaa eber ah. Full time job waa hayaa oo waa shaqeeyaa, Sabti ilaa iyo Arbaca waa shaqeeyaa, xitaa habeen macaayid accounting aa dhigaa, kuwa online ahaan ani aan leeyahay waa dhigaa. Sidoo kale Khamiisa, Jimciina jaamacadahan dhigaa oo macalin jaamacadaha ka qaraabtaa ahay. Marka is all about online, inaad chance u helo way yar adkaanaysaa. Saacan hadda aad duubaayo waa salaad subaxii markii laga soo laabto waaye, xilligaasaan duubaya. Waxaa isleeyahay dee ka gaarsii intaad faraaqo helaysid. Haddii faraaqo helayan waa idinka soo gaarsiin doonaa. Sidoo kale channelka course kale isla maanta aan ku bilaabaa jiro, Financial Accounting 2 ah, kaasna iskala soco kale wuu ku anfacaya haddiiba accounting aad baranaysid. Coursekan guud ahaan waa course si taxnaa u dhammaystiri doono, waqtiga igu qaadataba waa dhammaystiri doonaa. Xoogaa yar mashquulkeygana uu iska badan yahay oo mashquulkeygaa zaa'id ah. Xilliyadii faraaqa aan helo, chance xilligaan helo, guud ahaan waa soo dhammaystiri doonaa. Marka gebigiisaba coursekan wax aan ka tegi doono ma jiro. Intii aan ugu talagalay ardayga la baro waa soo gudbinayaa, balse waqtigii ugu qaadanaysaana ogeyn. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkan waa casharkii toddobaad ee coursekeeni Odoo Accounting ama Odoo, versionkiisu uu yahay versionkii 19aad. Casharkan waxaan ku baranaynaa, hadduu ilaa yiraahdo, sida vendorska loo abuuro ama vendorska loogu soo darsado. Haddaba sifa aan vendor u abuurno, waxaan imaanaynaa qeybta accounting appka ayaa imaanaynaa. Intaa kadib waxaan leenahay vendors, intaa kadib waxaan sii leenahay vendors. Haddaba qeybtan waxay noqon doontaa qeybihii aan kasoo kordhin lahayn vendorska ama vendorska aan ka abuuri lahayn waaye. Markaa u baahan tahay vendor inaad soo abuurtid, waxaa imaanaysaa qeybtan new ay ku qoran tahay. New intaa dhahdid, meeshan ayaa waxaa gelinaysaa magaciisa vendorka abuuraysid. Laba midkoodoo noqon karaa, inuu company noqdo iyo inuu shaqsi noqdo. Haddii shaqsi uu yahay, shaqsigii meeshaana soo gelinaysaa. Waxaad leedahay Maalinsoor General Trading aa leedahay. Tusaale kasoo qaad, waa Maalinsoor General Trading Company. Maalinsoor General Trading Company markaan dhaho, meeshanaa imaanayaa. Marka Maalinsoor General Trading Company markaa dhahdid, waxaa sii imaanaysaa qeybahan ugu muhiimsan ayaa sii imaanaysaa. Qeybtan waxaa gelinaysaa emailkooda. Waxaa leedahay maalinsoor55@gmail.com. Haddii nambarkooda aa heli kartidna, nambarkooda meeshaana gashanaysaa. Waxaa leedahay 613-729. Intaa kadib haddii aad sii haysid isla companygii magaciisa iyo wixii dhan, waa soo gelin kartaa oo wixii markaas aa heli kartid. Streetka xarumay degan yihiin intaba hadaa heli kartid, nambaradooda wixii dhan waa soo gelin kartaa. Intaasaa ugu muhiimsan. Haddii website ay leeyihin, websitekooda waa gelinaysaa. Haddii in case sawir aa ka haysid naftarkiisa, add photo intaa dhahdid, computerka uu ku geeyo, waa soo gelin kartaa. Wixii markaas aa haysid sawiraana waa soo gelin kartaa. Marka waa kaasaa sawirkooda, meelaha kasoo dooranaysaa. Intaas markaa soo sameysid, tartiiba kugu soo geli doonaa. Intaas ma dhamaysatay? Qaybtan waxaa ku dhufanaysaa marka cancelka agtiisa oo save manual lahayo. Save manually ayaa leedahay. Haddaba vendorkaas qaabkaasaa ugu soo darnay. Waa kana, waa Maalinsoor General Trading. Haddii kuwa kale rabtid, new aa leedahay. Mar waxaa jirto haddii oo vendors badan aa haysatid, aa kusoo darsan kartid. Qaybtan waxaa ku dhufanaysaa settingka gearkan oo action loo yaqaana ku dhufanaysaa, import records aa leedahay. Import records markaa dhahdid, meeshan waxaa ka helaysaa marka template-ka lagaa rabo. Vendor badan markaa soo sameynaysid, Excel tusaale aa kusoo diyaarsanaysid, template-ka meeshan kala degaysaa. Template-kan haddii aan noo soo dejiyo, aragna marka qaabka template-ka uu egyahay. Meeshanaa imaanaynaa. Template-ka dabcan waa kana. Template-ka aan ku dhufanaynaa. Template markaan ku dhufano, waxyaabaha laga rabaa meeshaan ka arkayna. Markii adii tusaale hal hal aad dhibsatid oo hal mar inaad kusoo wada dartid aad rabtid, marka meeshan enable editing aa leedahay. Waxyaabaha lagaa rabo waxaa waaye magacii waa inaa haysataa, company namekii waa inaa haysataa, related company haddii aad leedahay. Haddii aadan rabin, waa iskaga tegi kartaa. Emailkii, nambaradoodii, street onekii oo meelihii addresska ahaa, street twogii, Magaaladay joogaan, gobolkay ka joogaan, furaha wadanka iyo wadankiiba. Tax ID hadduu jiro waa kusoo dari kartaa. Haddii oo website ay leeyihiinna, website-kooda waa kusoo dari kartaa. Tags haddii qof kale aa kusii tag garaynayteed waa kusoo dari kartaa. Referenceska iyo noteska. Marka intaan wixii ka muhiimsanaa is leedaha qaadanaysaa, madaxyadan ama columnskana qaadanaysaa. Intaa kadib waa soo diyaarsanaysaa vendorskiina. Vendorskii markaa soo diyaarsatid, Excelkaaga kusoo diyaarsatid oo aad soo save garaysatid, waa soo bixi doontaa. Qeybtaana imaanaysaa. Marka qeybtaana upload data file lahayo, upload data fileka imaanaysaa. Intaa kadib vendorkii ama vendoradii Excelka kusoo diyaarisay meelihii computerka uu ka yaalaa soo dooranaysaa. Kadib open aa leedahay. Kadib si toosa ayuu kugu soo geli doonaa. Qaabkaasna waa u abuuri kartaa haddii hal hal aad dhibsanaysid. Casharkan cashar ku xiga waxaan ku baranaynaa, hadduu Ilaa yiraahdo, qaabka vendorska ee badeecada loo abuuro, aan dhaho, sorry, badeecada loo abuuro. Coursekan guud ahaan waa course si taxnaa u dhammaystiri doono. Waqtiga igu qaadataba waa dhammaystiri doonaa. Xogaar mashquulkeygana uu iska badan yahay oo mashquulkeygaa zaa'id ah. Xilliyadii faraaqa aan helo, chance xilligaan helo, guud ahaan waa soo dhammaystiri doonaa. Marka gebigiisaba coursekan wax aan ka tegi doono ma jiro. Intii aan ugu talagalay ardaygii la baro waa soo gudbinayaa, balse waqtigii u qaadanaysaana ogeyn. Saaxiibyaalow, ardada badanaa channelkan ku xiran inaa aqoon xasdooya u maleeyaan, laakiin fursadeyda eber ah, fursadeyda ayaa eber ah. Full time job waa hayaa oo waa shaqeeyaa, Sabti ilaa iyo Arbaca waa shaqeeyaa. Xitaa habeen macaayid accounting aa dhigaa, kuwa online ahaan ani aan leeyahay waa dhigaa. Sidoo kale Khamiisa, Jimciina jaamacadahan dhigaa oo macalin jaamacadaha ka qaraabtaa ahay. Marka is all about online inaan chance u helo way yar adkaanaysaa. Saacan hadda aad duubaayo waa salaad subaxii markii laga soo laabta waaye, xilligaasaan duubaya. Waxaa isleeyahay dee ka gaarsii intaad faraaqo helaysid. Haddii faraaqo helayan waa idinka soo gaarsiin doonaa. Sidoo kale channelka course kale isla maanta aan ku bilaabaa jiro, Financial Accounting 2 ah. Kaasna iskala soco kale, wuu ku anfacaya haddiiba accounting aad baranaysid. Marka casharkan meesha kusoo gabagabeynaya. Waxaa inoo balana sida badeecada loo abuuro oo inventorygii wixii aa u sameyn lahayn ayaa inoo balana, hadduu Ilaa yiraahdo. Casharkan meesha kusoo gabagabeynaya. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.